Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun xayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashadan ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa kaftana, maxaa xaqiiqa ah, maxaa haddii Ilaahay ku roon yahay isriixa, maxaa loo baahan yahay? Marka hore waxaan rabaa horta inaan idhaahdo, war nimanka Shabeellada dhex degan iyo dhulkan Abgaal deganow, khawaarij dhulkiina ha uga cararina, wa ashraaru khalqihi ha uga cararina, ciidan cerka ka soo dhaco ka difaacay ma jira ha uga cararina. Soomaalida idiin soo gurmatay oo military iyo qabaa'il ahna ha u gafinina. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore, waxaan rabaa inaan idhaahdo, wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegin, Moqokoriyan xog ka haya oo ciidan aan qaraabanahay joogaan saddex meel oo hadda ay joogaan ciidan iska dhaaf Habargidir ree ayaan laa ay joogaan saddex meel oo kamid ah hadda la hadlay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan sarbeeba maahane inaanan sheegi karin ma aha challenge iyo isriixriix iyo inaan gaaska ku furo, inaan haddii Ilaahay dowladda Xasan Sheekh dabka ka dambiyo, inaan Xasan Sheekh la dagaalo, Abgaal haddii Ilaahay ka xanaajiyo, haddii Ilaahay ku roon yahay hadalxumo waa day waayeen inaan baltuso hadalxumada nabi waxay tahay waa noo dhexayso, waa waday, laakiin ma qaadi karaan. You can't, ma qaadi kartaan. Maadaama aydan qaadi karin, haddii Ilaahay ku roon yahay nimaa ratiiro caataa inta biyo saaro uleeyey, war waxaa la yidhi ratigu biyahu la kiclaya, maxaa uleynaysaa? Ma qaadi kartaan oo qaali yaraatiin. Waxaanse rabaa inaan dhaho, waa laydinla garamaa, waana la idin caraadinaa. War dhulkiina xoraysta sida Majeerteesha khawaarij isaga xoreeyeen iyo Daacish. War dhulkiina xoraysta oo noqda kuwa macnale. Labo, waxaan rabaa dhagaxa lainka day maayo Abgaalow. Maxaan lainkaga daynayn? Inaad dhimataan anu horta ma rabo, in la inka adkaado khawaarij inka adkaatana ma rabo, laakiin dowladnimada in la idinka dhiga waa rabaa. Maxaa yeelay ma astaheshaan dowladnimada, ma astaheshaan dowladnimada. Macaawinadii, hadalxumadii, xilalkii, madaxweynihii, dowladdii, ra-iisul wasaarihii Daarood xataa Abgaalaasaa ka haysta, wax uu gooya ma leh ra-iisul wasaaraha Daarood. Anigoo Habargidir oo Hawiyaa inaan dhaho ra-iisul wasaaraha Daarood Abgaalaa haysta, wax danahu iigu jira lama arko. Hadal fiican maahan. Ha, waa rabi lahaa nin ra-iisul wasaare, madaxweyne Hawiyaa oo ra-iisul wasaare Daarood madaxa ka haysta, laakiin waa inuu gob yahay, qabiil goba ka dhashay. Laakiin waa la idin dhaliilaa. Maalinka ay kaa jajaban tahayna Soomaali hal tashato uu leeyahay ninkii odaga ahay oo ahay ninkii la dhihi jiray odagii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay waa xanjafayna. Maalinkii afka ciidda loo geliyana, haddii Ilaahay ku roon yahay tabartiisa la tusiya waxa uu yahana aw miisaankiisa la arkana, Soomaaliya war Soomaalida Abgaal kuusoo gurmanaya waay. Waxaan rabaa marka hore horta ila fiirsada, dumar Abgaala ayaa Muqdisho ka hadlay. War Abgaalow, haddaad xishood iyo karaamo leedihiin, anoo usoo noqon doona, ka xishooda Soomaalida idiin dhimanaysa. Waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Allaha u naxariisto ninkii kamid ahaa ciidanka Daraawiishta, kamid ahaa ciidanka ilaa Goobaanle ilaa iyo Ceelasha aan wada joogno, Abgaal oo la dhihi jiray, Allaha u naxariistay, Garmaqaate. Dhaawaciisa iyo meydkiisa si loo badbaadiyo 11 nin oo Habargidiraa ku dhimatay, 11 nin oo Habargidira oo Afgooye ka raacday. Maxaa yeele asigu ku-xigeenka waxau ahaa Nuur Xayir. Cayraa kula dhintay, Sacadaa la dhintay, Saleebaana la dhintay. Maaha baabuur suuga maaha, waa shaksi in la badbaadiyo. Hal shaksi waa dhaawacmay, dhaawaciisay ku dagaaleen, waa jiideen, waa ku dagaaleen, waa ku dagaaleen, 11 nin oo Habargiraa ku dhimatay. Ma aanan ka sheekayn. Unukaa dadka usoo gurma jirnay, unukaa dadka u kaalmayhayna, unukaa dadka wax dhahayna. Waxaan rabaa wallaahi sida aan wax u maqlay inaan idinkuu sheegin, lakin waxaan rabaa inaan idin dhaho ceelasha ay Abgaal degan yihiin, weliba harta Abgaal ay degan yihiin qaarkood, ciidanka militariga ah.
Iyo ciidanka gurmadka oo beelaha ka yimid inay biyo ka cabaan in loo diido, ma aqaano waxay gobonnimaha samaynayso. Dadka biyaha inay cabaan u ogolaada. Waxaan isku haysano waa dowladnimada. Isirka Abgaal ma aha in la baabi'iyo, isirka Daarood in la baabi'iyo maahan, isirka Raxweyn in la baabi'iyo maahan. Waxaan ka hadlaynaa dowladnimada waay. Hadalka jaalanjiga iyo xanuujinta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay banooniga aan kabaha idinka daba gashanayna, waxaan idin tusaynaa bal bini aadanku sacabka iyo camiraadda aan idin camiraynay inay macno lahayd inaan idin tusino. 2 sano ayaan marna Majeerteen garaacaynay, marna Isaaq garaacaynay, mar Daarood kale garaacaynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur garaacaynay, anigoo Jamaala iyo shaksiyaad ila mid ah. Labada sano waa nacayayseen Muuse usugaa iskale, usugaa iskale. Ruunurgodo Muuse degaa beeshiisi aa soo istaagta, ma dagaali karnay dheheen. Waa kuma? Waa dhalinyaro, waa nool yahay, ma dhiman, waa nin. Saddexdiiba waa isku darsaday. Waa nin marka hore waxuu ka baqayana waa nin ma dhiman oo waa nool yahay, waa dhalinyaro, xoog uu leeyahay, degaan kale ma lahan, maha loo badan yahay u socdaa, Xamar u soo socdaa. Waxaan rabaa marka hore horta inaan anoon ka daynaynin haddana dhaawaca aan u sheego.
Haddaan nahay beelweynta Abgaal, Waxaa lagu ogyahay dad loo danaaniyo, ma dad u danaaniyay ahaayeen.
Hee.
Ma yeeleyna in noo lasoo duulo, waan yala danaaniyo nala dhaho.
Hanaga dhigina gun annagoo.
Okay, weligay allahay ma maqal uu yidhi jirahey joogow jilbabacow ma maqal. Waxaanan weligay maqal labadii asbuucoo lasoo dhaafay ilaa lixdameeyo Habargidiraha dhimatay. Ma waxay mudnaayeen dumarka Abgaal inay dhahaan walaalihii noo dhintay ee noo gurmaday dhulkanaga ku dhintay gobay ahaayeen, waa isku leenahay, waa naga mudan tihiin, waalidkiina idin tabaya, anficiyaan idinku hor cunnay, dowladnimadaan idinku hor cunnay, hadalxumaan idinku dilnay, tolo waa noo gurmateen. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Sidaas miyaa dhaqanku gobeed ahaa? Mise waxay ahayd unuka nalooma hiiliyo, unukaa waxu helina? Goorme Abgaal cid u hiiliyey? War Ilaaha idinku dhaarshay, harta waxaan kaa dhiciyey ninkii la dhihi jiray Gaalgale, goorme cid u hiilis? Hadallada beenta, qabiil been ku nool waaye. Waryaa beenta ka baxa, beenta, beenta ka soo baxa, runta u soo baxa. Soomaaliya dowladdeedana ma haysan kartaana, dhulkiina difaacda, ciidanka tashuushka ka daaya. Xalay soo galeen Sanay iyo haddii Ilaahay ku raggii la sheegayey iyo haddii Ilaahay ku yahay iyo ninkii la dhihi jiray Xaadoole. Xeebta waxaad fiiri inta taliya ciidan taagan, inta taliya ciidan taagan waa wada Habargidir. Inta taliya ciidanoo taagan waa wada Habargidir. Fiiri, Maxamed Dhagaweyne, Liibaan Garweyne waa laba nimoo cayra, waxay kala joogaan Biyacadde iyo Aadan Yabaal, inta ka dhexaysay joogaan. Ceed Cali Cabdullaahi Cali Raage waa nin Saleebaana, wuxuu joogaa jiinka webiga. Maalin kasta waa la weeraraa, kamana dhaqaaqo meesha. Sani iyo Xaadoole hub iyo gaadiid kii laga qaatay orod bay Xamar ku soo galeen. Gurceela ciidan kale laga goobayaa. Waxaad ku jawaabaysaan, dumarkiina waxay ku jawaabayaan inta Xamar ka qabtaan shir: unukana looma soo gurmado, unukana lama dhihi karo waa laidin soo gurmaday. Oday ka daba hadlaa male. Markii odaygayaaba ka liitaba, odaygayaaba haddii Ilaahay ku oday dhamaaqaasa oo haddii Ilaahay ku roon yahay odagaas aragtay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, fiiri, isla hadda waxaa la ii soo dirayaa waa inta u dhaxaysa Aadan Yabaal, Burdacar, degmada Oyla, Shanta Dulle way faarujiyeen shacabka deganaa. Ma raba inaan kor ugu dhawaaqo, balse waxaan rabaa haddii ciidan idiin soo gurmaday aan qabiilkiina ahayn, haddii qabiilaad idiin soo gurmadeen, gobtu waa dhiig baa, dhiig baa lagu siiyey, dhiig ninka dhiig ku siiyey maadan dhalin, xaq uma lihid inaad waa mahadsan tahay mudnaayeen. Maxaanse ku eedayaa raggiiyaaba olyada cunaya, dumar maxaan ku eedayaa? Balse ogaada, hadalkiinaasu waxuu qalbiga jebinayaa kuwii ku dhintay deegaanadaas ayuu qalbiga jebinayaa. War Abgaalow, hadalka waa ka aradantihiin, dowladnimada waa ka aradantihiin, waxbixinta waa ka aradantihiin.
Xishood la'aanta maalin kasta raashinkii dowladda telefishinka soo dhigaysaan qaranka, adinkoo keligii qaadanaya. Xil iyo xoole waxaan lehayn waa naga qaadeen. Cay iyo gaf iyo dhaamad iyo caburin iyo kumanaan kun oo dumar oo Habargidira, kuwa Abgaalna waa qaran, ciidanka qaranka waa dowladda maalgelinaysa, kuwana Habargidirna waa ooyayaan, waa la barakicinaya. Warnimaya, waxaa la rabaa marna waa garamaynaa, mar waa idin tilmaamaynaa, marna waa xifaaltamaynaa. Waa inaad laqi kartaan. Xalay midaan arkaya miskiin aho wacayslaaho Maraykanka ka soo hadla, hadda beeleed maayo, haddii baaleed midkada leeyahay, haddii baaleed midkada leeyahay, Abgaalow Jamaal maa 70 ol ku dhufataan, Abgaalow Jamaal maa dishaan. War fiiri, ree hebelow maa dishaan ninka la dhaho aniga maaha. Maraykanaa joogtaa, miskiinaa tahay, aniga Abgaalna ima dili karo, Jaynesna ima dili karaan, Ingiriisna ima dili karo. Nin dhimo waayey oo waktigiisii haddii Ilaahay ku rooyay dadkiisii baaba'een oo meel hooga soo taagnaa oo xaqiiqsaday way biniaadamba inaysan dili karin. Abgaal warkiisaba iska daa. Balse 2 sano ayaan idin taageeraynay, waadna garan weyseen. Labada sanana xil unbaad naga qaadayseen. Haddii baleedkid mahayo, habadleedkid mahayo, Xamaraad tagtay, Abgaalaa tahay, Wacayslaa tahay, maxaa qore u qaadan weyse oo bixi weyse, deegaankaaga u aadi weyse? Haddaa Xamar tagtay, dowladdiiyaa haysataa, adigaa wax kasta haysta, maxaa u aadi weyse? Anigaa kaaga dhib badan Shabaab, bakee isir ahaanaad ii necab tahay. Waxaan rabaa hadalkaas waa iska dhuuso geel, anugu kuma mashquulsani. Haddii Ilaahay ku roon yahay macno badan male, balse waxaan rabaa inaan dhaho, war waxaa tala kaaga baahan inaad tagtid dhulka ciddiinu degto oo aad difaacatid. Haddaad ba Xamar tagtay oo fursad Xamar aa ku tagtay iyo baasaboor aa ku tagtay aa heshay, dadkaagaa kuu baahan inaad dhex istaagtid. Kabtan Ayuuba ciddiisoo dhex dagaalow ku dhaawacmaya, Xamaruu taagan yahay boos, maalin kasta ma atalaadu ku jucsanaa, Habargeeruu ku mashquulsan yahay, Habargeerow kala diraa. Maanta uu soo qoraa Hartay Abgaal iyo Agoonyar iyo Hartay Abgaal iyo Macallin Dhiblaawe. Fiiri, Macallin Dhiblaawe safaarado iyo mucaawino iyo kan jooga halkaas jooga iyo kan halkaas jooga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay intaasoo wakiilaa iyo tuur yaroo Islaamka jooga 100 xilay haystaan. Waa nugu baroor darsanaa. Qofku ma ogsoon tahay hadduusan haddii Ilaahay ku roon yahay tiban mooye wala may badar kuu tuntaa. Hor annaka xil ma hayno, waa nala barakiciyey, indhahoosaa nala ku eegay. Haddana goobta dagaalka qiimo iyo macnaan ku leenahay, haddaan tagnana waa bareernaa oo waa ku dhimanaa. Waxaan rabaa marka mid inaa idhaahdo, kor uma dhahaayo warnimo yahow dhulka Abgaal ka tagoo dhulkeena u noqda Habargeeda dhihi maayo, balse waxaan leeyahay dhiigga dadka ha lagu xisaabtamo. Abgaal midaan leeyahay, war ummadda idiin soo gurmatay ha ka cararina. Inta dhul caawa aad ka baxdeen dagaal kama dhicin. Dadka ninka Soomaaliyeed ee Baydhaba ku dhashay ama ku dhashay Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo Gaalkacyo iyo Hobyo ee dhulkiini markuu yimid ceel biyo ou kacabaya u diideen, booydu biyo u keenayso, maxaa ujeedaan? Wax badanaa meeshaan ka qaldan. Balse midaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa adigoo nacayb aad necab tahay ka cararaya ayaad khawaarij isu dhiibaysaa. Khawaarijtu Xasan waa ka sii liidataa. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa, war Xasanow, dalkan qaabka u wadid wuu ku burburayaa, kumana difaaci kartid, mana ku haysan kartid, qof iyo codna kama soconayo, qof iyo codna qaabkan maahan. Qof iyo cod waxaa qabta dal nabada oo xora, nin xoraystay oo dadka qalbigooda isku furay. Ma toosin kartid, dadka qalbigooda waa dishay. Bil soon, bil Ramadaanaad barakicinaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho in weligay iyo Allahay Soomaaliya iyo adduunka kale iyo bini aadanka, dowladda Ireland 100 sano ka hor abaar ku dhacday oo ay u gurmadeen nimankii haddii Ilaahay ku roon yahay Turkiga Cismaaniyiinta ahaa, ilaa hadda abaalkaasi u hay qofka Turkiga waa ku ixtiraamaan.
Adinka noocee tihiin? 15 codaa heshay, madaxweynehan kula goobay, xil iyo xoolaba waa qaadatay. Nin gaardinayo gacmo taagaan Xamar keentay, guddoomiyaha Xamar waaye, asuu meelaha lagu heshaar ku bitina, history qoraa. Waxaas miyaa dadkan ugu dhimanayeen? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war walaalayaalow, horta Habargidir ayadu xildhibaanna male, odayna male. Odayaalka Hawiyo caawa Xasan u tegey waxba kuguma ziyaadinayaan. Hadday macno samaynayaan, waxay ku dhehi lahaayeen dadkan dhibka ka daa. Adigii kuwa kala joogaahuba macno badan ma lahan. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, dadka ha lagu xisaabtamo, deegaankana ha lagu xisaabtamo haddii Ilaahay ku roon yahay, hana lagu xisaabtamo haddii Ilaahay ku roon yahay. Leefaan ku jiraa, ka bax, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, deegaanada ciidan haddii idiin soo gurmadaan iyo haddii qolo kale idiin timaado, haddii kii Xamar joogayna uu leeyahay ununku nalooma soo gurmado, nalooma soo gurma karo, hadduu leeyahay, dowladduna ay maalgelinayso, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa raalli ka ah? Brobagandada wuxuu lahaa shala hala dhaafo. War Ilaahan kugu dhaarshay, matanaan brobaganda ahayn? Ununka haddaan Habraha Abgaalnahay, hee, haddii Ilaahay ku leeyahay nalooma soo gurman karo, ma rabno gurmad, ma brobaganda ma hameen?
Naga dhigina gun, annagoo goba gobaan nahay, gun ha naga dhigina, gunaad naga dhigteene. Maanta waxaa nagu sheekaysaa kuwaa tumi jirteena meelaha waxay leeyihiin gaalkii waa cararay.
Gaal wuxuu dadka u duuli jiro oo wax ka dhici jiray, asaga maanta in la yidhaha waxbaan kaa dhiceha, kaala magaaladaada imow, aaday noogu tahay foolxumo.
Ahay. Haweenka beesha Mudulood, fiiri brobagandada. Nin baa bir canjeelo ku fariistay, bir canjeelo ku fariistay markaa kuleel badana. Brobagandada hanala ka dhaafo. Fiiri saa brobaganda lagaaga dhaafaa bahahayna tahay. Abgaal usugaa gurma jiray, yaa u gurmatay? Yaa u gurmatay Abgaalo? Bas haddaad gurmanaysid, maxaana igu soo gurma weysid? Maxaana idilaysa? Waa u buranburaysa gaaloo dhan iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Bakistan ay dilay, waa u buranburaysa. Si aad baraa war maxaan soo istaagay, waa u buranburaysa. Xagga kaalana fadhiisay, sooma socon. Yaa usoo gurmataad? 10 sanaa Gurceel Dhuus Marbe laga dagaalayay, waa lagu soo dhex marayay, adaa lagu kor marayay, dhulkaagaa cuntada lagu qalinaya, yaa u gurma jirtay? Beenta inta iska dhaaftaan oo tabarteenna garataan oo miisaankeenna garataan oo tiradeenna garataan, tiradan beenta oo aad ku faanaysaan dhulkiinay ka muuqan lahayd, dhulkiinay ka muuqan lahayd. Fiiri, aniga Cayro ree ayaan laa Etoobiya qayb Ogaadana ila dagaashan, qaybna Mareexaana ila dagaashan. Dadkaygana caawa waxay taagan yihiin haddii Ilaahay ku ronya intaasoo meelay taagan yihiin, ayagoo ciidana iyo ayagoo gurmadaba. Iska dhaaf Cayr kale iyo Habargidir kale. Waxaan rabaa inaan la hadlo in run laysu sheego. Xasan Sheekh Maxamuudow, ma kuu suurtagelayso qaabka lacag qaado, xil qaado, raashin qaado, wallaahan lagu dagaalayn. Nina kuma dagaalayo, mabda'a lagu dagaalaa, gobonimaa lagu dagaalaa. Fiiri, baabuur suuga oo cabaysan oo qurux badan oo meel yaalla oo xabadahiisa ka dhicina laska qaadana. Habargidirna nin dhaawaca ilaa uu ka dhintay ku dagaashaa, 11na uga dhimatay, 11 nima uga dhimatay oo laba daba jeexay wadatay inay ninkaas aysan ka cararin. Suug faltama ayaa laga boodayaa. Dhalinyara meel soo istaagaysa, waa daalnay, unuka ma dagaali karno, bis waaye, waa ka cararaynaa. Waxaas waa maxay? Waxaas waa maxay? Ilahan kugu dhaashay, waxaas waa maxay? Waxaan rabnaa marka inaan dhaho, war niman yahow, brobagandada iyo dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo calafka nagu soo wareejiya. Waxaan ku dhimanno walba aan aqoonne, hadal xumadiinana dadka kala fariista. Wiilal Xawaadlaaha ku dhimanaya, wiilal Habargidiraha ku dhimanaya, Soomaali kaloo militariha ku dhimanaysa, unuka nalooma soo gurma jirin. Oo xaggee laysku haystaa? Wax rag loogu mahmaha maahane. Nin ilaa ah iyo naag balaayo aan fiicnayn ah hawshoodii qabsadaa layidhi. Maray meel dhexa marayaan ay waxay tiri, anigu muxajabadaan ahay, gabar fiicanaan ahay, waa og tahay, xajkaan tagaa, kuwaa sharmuuta i dhahaya. Aasuu yidhi, hadda maxaan qabanaynaa? Hadda waxaan haynaa waa maxay?
Hadda maxajkaan joognaa? Cimro maa maraynaa? Labayk allahuma ku haynaa? Maxaa haynaa? Markaasuu wuxuu yidhi, markaas markay saas tiriyo, wuxuu yidhi, amba kuwaa waxay yidhaahdaan hebel iley. Asay tiri, waa ilaa adahu tiri, adiga waa ilaa aday, adiga ma adiga taas ma isku cayaaraynaa? Naga daade, adigu waa ilaa adahay. Aas yidhi, hadda adigu ma xajkiyaan joognaa? Labayk allahuma ku haynaa? Ma tukanaynaa taraawiix? Taraawiix baan tukanaynaa. Waxaan rabaa in islaama Muqdisho soo fariistaan oy dhahaan annaka nalooma gurmado. Hadda maxaa yaa loo gurmanayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, elberiqsi ayaan wici karaa in askartaas warkooda soo geliyaan diidanayay. Elberiqsi ayaan wici karaa meelahay kala joogaan, tirooyinka kala jooga iyo tirooyinka dhintaan aqaana. Har waxaa loo baahan yahay dhimashada ninkuu dhimanayood hadal xumaynaysid, ninkuu dhimanayo hooyadii barakicinaysid, ninkuu dhimanayood xilka ka qaadaysid, ninkuu dhimanayood neceb tahay, ninkuu dhimanayood u abaal gudaynin. Sidaas goban gobna maaha, dhaqan gobeedna maahan. Taariikhda Soomaaliyeedna waa ku tiraynaa. Ujeeddada aan leeyahana waxay tahay aniga wax kale maaha, karaamadii Habargidir iyo magacii Habargidir iyo jaahii Habargidir oo aan idinku shubnay oo aad ku cayisheen ood caayda u bedesheen inaan idin kala noqonno. Soomaalina aan u sheegin inaan laysdul saarnayn. Annaka Soomaaliya madaxweyneaan ka rabnaa, balse dal madaxweyne laga noqdo meeshan kama muuqday. Waxay u ekaa doontaa Galmudug iyo Puntland inay isku biiri doonaan. Meeshaanna waxay u eg tahay meel khawaarij lagu wareejinayo. Ma aqaano ujeeddada culayska saasa meeshaan loo saarayo. Ma aqaano sababta caaway intaasoo dhula ay Abgaal shacabkii deganaa uga baxeen. Ma aqaano waxa Muqdisho kuwii joogay oo dowladda sheeganayay ay cay usoo dhiibaan. Caawi oda Muuse Suudi sugaa iskale, Muuse waaweynka waaye, mirnaayo lagama taaban karo. Maa dagaalka aado? Cabdi Qaybdiid waa loo jawaabaa, Rooblo waa lacaynaa, kon dhamaataa laleeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur subax kastaa lacaynaa. Adigu asagoo adinka idin gurmanayay, adinka Abgaala asagoo idin gurmanaya oo idin soo baxay oo habeenkii la idin maray oo dad iyo dunyaba laynka laayay oo maa'ido ku go'doonsan oo soo baxay, weligiin ma dhihin abaal noo galay. Nimayo, caqligu meel qaladahu idinkaga jiraa, fahamku meel qaladahu idinkaga jiraa. Ma abaal guddaan kuwa idin dhimanaya nasiib xun. Waxaanse rabaa inaan mar labaad idinku soo celiyo dhulkiina xoraysta. Waxaan cambaar dusha uga tuurayaa kuwa dhallinyarada ee Ruunirgood ku dhashay ee u dhashay ee ka dhex unaka bis waaye. Ilaah baan kugu dhaarshay, kelmadaasu intay la eg tahay fogaanteeda, intay la eg tahay muuqaalkeeda, intay dhiiri gelinayso khawaarij, intay la eg tahay, yaa maalgeliyey? Wiilna waa kuu dhimanaa. Dumarkii Xamar joogay iyo kaasu maxay isdhaamaan? Aniga haddaan caawo Abgaal ahaa lahaa, waxaan dhihi lahaa, bal u fiirsada, bal warkasaan idin baro. Waa mahadsan yihiin walaalaha noo soo gurmaday. Hadday ciidan military yihiinna waa mahadsan yihiin. Xawaadle hadday noo soo gurmadeen waa mahadsan yihiin. Habargeed hadday noo soo gurmadeen waa mahadsan yihiin. Walaalihii jira maalin inaga ciirtay haddaad noo soo gurmateen, abaalkaas waa idin haynaa. Feerana ka tirsan, farana ka xisaabsan. Walaalihii jira maantay annakuna waa dad fiicanaan nahay, waa isfaani kartaa, laakiin unnaku noloma soo gurmado. Kuwii aan dharbaaxi jirnay, kuwii aan dili jirnay, kuwii aan garaaci jirnay. War ilahan kugu dhaarsanyey, madaxweynaha dumarkiisu saa u hadlayaan oo raggooda kuwa ogah ay yihiin oo cunnada aan u qadin oo calafka booba oo adduun iyo aakhire wixii yaalla qaatay oo aan oo hal asbuuc 60 baabuuroo macaawinaad diray. Macaawinada ma Abgaala iskale? War ilaaha idinku dhaarsanyey, waan u mahadnaqi lahaa Soomaalida hadday ahaa lahayeen dadka soo gurmaday Daarood. Waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin walaalayaal, waa garan waayen Abgaal. Laakiin Habargidir miyaan dhahaa iyo Xawaadle miyaan ku idhaahdaa dumarkii Abgaal aan kaga jawaabaya waa mahadsantihiin miyaan dhahaa? Walaalayaal, waana xanuujiseen, qalbigaad naga xanuujiseen, xilka nagayaad qaadateen, calafka nagayaad qaadateen, waadna dulmiseen. Waa idinla challenge garaynayaa. Xildhibaan iga keendhiciyaan waayey, siyaasi iga keendhiciyaan waayey, kursi mardadabaana oo arrimaha dibadda la yidhaahdo oo Abgaal geesaha ka fuuleen oo Xasan gabadhiisu ka talisaadna siiseen. Wixiini waa qaybiseen, indhahoosaa nagu aragteen. Nabad sugidda ka qaad, Xawaadlo u dhiib, kan ka qaad Mursado u dhiib, kan ka qaad Raxweyn u dhiib, kan ka qaad Dhulbahante u dhiib, kan ka qaad u dhiib.
Abgaal, Harti Abgaal u dhiib, Harti Abgaal u dhiib. Dee ha ku difaaceen haddaan nidhaahno sax waaye. Wayse imaqleen dadkayge, si dhabaan ula xisaabtami lahaa Xasan aniga. Hor waxaan dhihi lahaa, fiiri, dadka haddaan u labsanahay, haddaan u geysisanahay, haddaan u tiro badanahay, haddaan u deeq badanahay, haddaan cashuur bixiye ahay, madaxweynaha dhamaa masaajid ka istaagay magaalada Muqdisho afaraa lagu samaysto haya, waa qolaha Habargiiroo meel iska fadhisa oo haddii ay qaracbaysa dadkan in la sheegto. Waxaan rabaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Etoobiya 2006dii Xamar soo gashay. Xasanow, Etoobiya 2006dii Xamar soo gashay, laakiin Caligeedi aad shahaado sharaf siisay. Maxaa ka wadaa warka maanta sheegaysa? Caligeedi ayaad shahaado sharaf waxaa ku siisay in dadkii la laayay oo ra-iisul wasaare dalkan ka ahaa. Ma noo gafaysaa aniga? Maa noo gafaya? Caqliganaga maa ku dheelaysaa? Ma isku dhex yaacday? Ma haddaa ogaatay inuu Caligeedi cadow yahay markaa jabtay? Fiiri, bini aadamku ma yeelaan maalinka ay meel dheer ku gaarsiiyaan. Haddaad kaadi iyo dhagaxaan iyo qashin kusoo tuurtid, maalinkaa u baahan tahay si dhaba uma helaysid. Si dhaba ha la rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, si dhaba in loo xisaabtamo. Bal u dir kuwa kuu nacamlaynaya, Bashiir Goobe, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninka laleeyahay Maareeye Saalax, ninka laleeyahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, madaxaana furan. Bal hal daqiiqo 30 wiiloo dagaalis ha ku keeneen. Baase dastuurkan kuu socodsiinay, dastuurka waa kuu marsiinay, gacantaan kuu taagnay, furuntaan tegaynaa. War waxaas khayaaliga Siyaad Barraa ku jabay, waktiga iska dhumin. Maba iga yeelayside, waa ogaaye, ma iga yeelaysid, waa oga, ma iga yeelaysid. Markii saaxiriintaada waxay kuu sheegeen kursigaaga inuu qaadan doono madaxweyne Habargidira, waadna og tahay. Saaxiriintaada waxay kuu sheegeen inaad 8 sano madaxweyne noqonaysid, waadna og tahay. 8 sano waa kaa dhamaatay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ninkaanu astronom iyo sixir iyo islaamo dumaroo foox shidow uu ku dhex nool yahay. Waxayna u sheegeen Habargidir haddaadan baduujin, baabi'in, xilalka ka qaadin, meel kasta ka tuurin, haddii Ilahay ku ma sii joogeysid, mana joogeysid. Xasanow, Siyaad Baraa sidaa aaminsanaa, Fircoona aaminsanaa in reer Banu Israiil ay qabsanayaan, waana qabsadeen. Waxaan waa qadar, ama sixir ha kuu sheega ama yuusan kuu sheegin, madaxweynaha kugu xiga Habargidir waaye. Waqtina ha iska dhuminin, qalbiga fur. Qiimaha iyo ixtiraamka aad la siisay waa lagu siinaa. Magaalada Muqdisho adigu ha brobagandaynin, Xasanow. Adiga ciddaada reer Abgaal ha brobagandaynina. Adiga ciddaada dadka kuu dhimanayo qabiilaadka oo Soomaaliyeed oo ciidanka oo waa la dhalay, nimaan qabiil ahayn male. Saraakiisha meesha kusoo wadaarta dhan wada Habargidir waaye. Kuwii shalay difaacay Habargidir ay ahaayeen, hadda kuwaad rabtid Habargidir waaye. Haddana waa caayaysaan, haddana waxaa leeyahan la brobagandaynin. Caraweele waxay tiri meeshaan hala toobo, ufna lama dhihi karo. War walaalayaalow, taariikhda anigu ma soo joogin, taariikhda ma soo joogin dagaal la galay oo niman Habargidiraho galeen oo meydka cararay. Taariikhda weligay ma arag, weligay ma arag. Hal baabuur oo sakaawo fadhi saaran yahay oo haartooba qabaal gaariga loo yaqaano ayaan Gurceel ugu tegey oo aad moodo baastamiir. 24 saac ayaa hal baabuur lagu dul dagaalaya oo niman ree ayaa leeyihiin. Hal baabuur xabadaha ku yaalla gaarigaas waa baastamiir, waana soo wateen reer Gurceel, waa soo ceshadeen. Baabuur istaarana laga boodaa. Niman yahow, dagaal lama taqaanaan, rumaa la idin sheegaa. Horaa dhulkaa la idinkaga qabsan jiro, rumaa la idin sheegaa. Faanka intay iska daysaan, taariikhdiina mustaqbalka oo madoobaanaysa wax ka qabta. 20 sano Shabaab ayaa dhulkiina haystay, waxay ku dhaleen wiilal 20 jiraa, waa idin dhalan rogayaan. Fursadda ka faa'iidaysta. Hubkii iyo ciidankii iyo dowladdii iyo dhaqaalihii iyo wixii magaca isku haysataa. Waxa la isku haysto waa dhulkiina Abgaal. War dhulka Abgaal xoraysta, war isu gurmada. War haddaad madaxweyne doono tahay iyo haddaad mid jooga tahayba, dhulkiina xoraysta. Kuma xirna dhulkiina inaad xoraysataan. Soomaaliya dowladnimadeedu kuma xirna. 2012-kii Marka Xasan Sheekh sharaxayay, dhulka Abgaal o dhan waa la haystay. Soomaalidu dowladdu waa samaysanaysaa dhulkaagoo la haysto. Soomaalidu kuma istaagayso Abgaalaa dhul laga haystaaye dowladnimada hala joojiye, cidkaa yeelay lama arko. Soomaaliya Farmaaja wuxuu yidhi gadaha loo istaago, gadana loo istaagi maayo, Runirgood iyo Ceel Dheer, Ceel Dheerna loo istaagi maayo. Waqti ha iska dhuminin, hadal xumadana iska daaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wallahi waa harfagooyi, kuma istaagin tolkay Abgaal, kuma adkayn, waa u khafiifiyey. Waxaan maqlay dhan haddaan wada sheego niirjabaa dhacaya. Niirjabka waa idinka ilaalinaa, maxaa yeelay aniga xasidnimadiinoo kale iguma jirto. Aniga waa ogolahay dhulkiin inaad xoraysataan, khawaarijtaas xun aa iska saartaan. Waa necbahay, aadaan u necbahay khawaarijta. Oo maxaad isaga saaraysaan? Dhulkaasu waa dhalan rogmayaa. 20 sano ka hor ninkii khawaarij ahaayo naag ku guursaday, 10 naaguu guursanaa, 50 ilmahay u dhalaysaa. Waa 50 20 jir, 50 20 jir ninka haysta oo haddii Ilaahay ku meeshaa degan. Waxaan rabaa masajadu waa iska soo daba dhacayaan.